بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إلهي baa subxaanahu wa tacaala marka hore mahad dhammaanteed iska leh. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala aynu u fadhinaa waxa weeye markaa lacag laga soo diray dalka Denmark, uu soo diray walaalkeen Xuseen Jibriil Adare, oo ugu talagalay in la gaadhsiiyo waxa weeyaan markaa dhibanaha ama waxa weeyaan markaa shaksi ka mida markaa waxa weeyaan shacabka reer Boorama oo la yidhaahda magaciisa waxa weeyaan Cabdisamed Indhanuur, in deeqdaas ugu deeqay in la gaadhsiiyo. Waxaan insha Allahu tacaala maanta aanu ku wareejinaynaa annagoo ah Jumciyatu Nuur Alislaam, waxa weeyaan markaa ururka samafalka ee Tawfiiq, guddoomiye ku-xigeenka Mahdi Aadan, lacagtaas oo dhan $250 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa ciddaas soo bixisay ee muxsiniinta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala badal khayr qaba adduunka ku siiyo, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Cidda la gaadhsiinayana Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan uga rajaynaynaa inuu ka caafiyo xanuunkaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga dulqaado. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala guddoomiye ku-xigeenka ururka Tawfiiq, Mahdi Aadan Riiraash, insha Allahu tacaala. Marka lacagtaas waxa weeyaan waa $250. Waxaanu ku wareejinay guddoomiye ku-xigeenka ururka Tawfiiq oo samafalka, oo isaguna insha Allahu tacaala gaadhsiin doona waxa weeyaan markaa cidda loogu talagalay ay usoo bixiyeen dadka walaalaheena ee qurba joogta ah. Waxa weeyaan markaa waa Xuseen Jibriil Adare oo ah waxa weeyaan markaa muxsin runtii ka dadaala dalka Denmark, ka dadaala wax badanna dadka waxa weeyaan markaa dhiban u qabta, hal iyo hiilna la garab taagan. Marka insha Allahu tacaala guddoomiye.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale Jimciyatu Nuur Cilmi Alcaalamiya oo igu wareejisay deeqda lacaga, oo anigoo ku hadlaya ururka afka ururka samafalka Towfiiq. Waxaan leeyahay wiilka soo diray iyo inta arki doonta iyo inta maxay ahayday soo diri doontana, waxaan leeyahay waxaad la soo bixin Ilahay miisaanka xasanaadka haynigu daro insha Allah. Walaalahayga maxay Nuurul Cilmina waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ururadaas waxay u taagan yihiin taakulaynta dadka tabaalaysan. Annaguna Cabdisamed Indhanuur sidii maxay ahayday loogu talagalay ee dadka walaalahay ula soo baxeen ayaanu u gaadhsiinaynaa. Waxaanan ugu qaban doonaa guriga qabyada ah, kaniifka qabyada ah, wixii ka qabyaa wixii ay ka gaadho ayaan ugu dhammaystiraynaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin, intana arki doonta iyo intana arkaysaba. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan iigu mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahadda iskale. Meeshaad ka soo saarteenna Ilaahay miisaanka xasanaadka hayniigu bedelo ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Marleyta waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaama. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa Xuseen Jibriil Adare oo runtii lacagtan usoo diray dadka markaa masaakiinta, suu ka dhawaajiyay guddoomiyaha Jamciyadda Nuurul Islaam, Sheekh Cabdillaahi Xuseen Cumar. Waxaa kaloo mahadnaqayaa runtii ururka samafalka ee Tawfiiq. Waxaan ogsoonahay annaga ka wasaarad ahaan, markaan ku hadlaya wasaaradda diinta iyo awqaafta, in ay yihiin labadan urur ee markaa Jamciyadda Nuurul Islaam iyo ururka samafalka ee Tawfiiq laba urur oo mataana ah. Samafalkana runtii ay gacanta ku haysay, si rasmiyana markaa runtii aan u gaadhsiin doono ururka samafalka ee Tawfiiq lacagtaasi lagu wareejiyey. Ilahay baan markaa dhammaantiinba umahadnaqaynaa. Waxaan dadka uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, dembi dhaafna markaa Ilaahay ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.